Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa diiday weerarkii dowladda Soomaaliya ay u qorshaysay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo ciidankii la geynayay magaalada Raaskambooni uu ka digay dhibaatada ka imaan doonta. Laakiin jenaraalka hadalkiisa in la diiday ayaa la sheegayaa.
Xogta aan hayo aan aaminsanahay run tahay oo ila kala duwan aan ka helay waxa weeyaan Odowaa inuu diiday ciidankan Kamboni la geynayo, inuu ku dhahay Raaskambooni ciidanka in la geeyo sax ma aha, madaxweyne taladeeda ma aha. Madaxweyne uu ku yiri qorshahan waa kaa horreeyey ee shaqadaada kala qabso. Ma fahmaysaa? Lanna qorshahan hadda waxaa waday inta badan yani niman ogaadeenahoo ra'iisul wasaaraha iyo tiimkiisa iyo qole Xamse Axmedoobe la diriirsanaay alaab isba haysatay aa wadda moogtahay. Asaga waxaa lagu dagaalkan dagaal qorshe kale weeyaan, adiga kuuma yaallo, danahaada kala qabso. Wuu diiday. In fact raallina kama uusan ahayn, waxaa laga yaabaa inuu khatarta arkay. Haddii marka madaxweynuhu uusan u dhaafaynin taliyihii ciidanka inuu qorshihii iyo go'aamadii ciidanka qaato.
Kulamo kala duwan oo looga hadlayo jabkii ciidamada dowladda ka soo gaaray Raaskambooni ayaa ka socda gudaha villada. Dad badan ayaa xilalka waayey, kuwo kalena xilalka inay weyn doonaan ayaa la sheegayaa, sabab ku saabsan in Axmed Madoobe ay u gudbiyeen sirta ciidamada dowladda Soomaaliya ee Raaskambooni la geeyey. Kulbiyow warar dheeraad ayaa ka imaanaya, waxaana halkaasi isku abaabulaya ciidan taabacsan dowladda Soomaaliya oo doonaya Raaskambooni inay dib u qabsadaan. Soo dhowaada mar kale. Waa maalnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Sida muuqata, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gebi ahaanba diidanaa ciidankii Soomaaliyeed ee lagu daabulay magaalada Raaskambooni 24-kii bishii aynu kasoo gudubnay Nofembar wixii ka dambeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa si lama filaana ciidankan uga dejisay Raaskambooni, iyadoo tani la doonayay in culays lagu saaro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Laakiin sida ay xaaladdu moodaysay dowladda ma noqon. Dagaal qaraar oo 11-kii bishan ka dhacay Raaskamboonina dowladda Soomaaliya ceeb iyo fadeexad ayay kala kulantay, sababtoo ah waxaa lagu eedeynayaa dowladda ciidan walaalo ah oo Soomaali ah oo hal cadow leh inay iska hor keentay. Inkastoo dadka dowladda taageersan ay Axmed Madoobe u arkaan ninka keliya ee gacanku dhiiglaha ah ee wixii halkaasi ka dhacay mas-uuliyaddiisa qaadaya. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, lama arkin isagoo dhacdadan ka hadlaya, lama arkin isagoo taagan meel ciidankan lagu daabulayay, lama arkin isaga oo wax raad ah ku leh dhaqdhaqaaqii ka socday Raaskambooni. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay sheegeen in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu markaasi ahaa shakhsi ka gaabsaday oo diiday in ciidan la geeyo jasiiraddan aadka u kulul ee shabaabku ay ku hareereysan yihiin ee Raaskambooni. Waxaa la sheegayaa in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inta xilkan aan loo magacaabin ee uusan xilka la wareegin ka hor qorshahan ay diyaarinaysay dowladda, maadaama khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland uu soo jiitamayay muddo aada u dheer. Waxaa la sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in uu dalbaday in ciidankan aan la geynin halkan, jabna ay kala soo kulmi karaan, sabab ku saabsan in jenaraalka aad uu u yaqaano ciidamada halka fariisin ay ka dhigan karaan, halka ay difaacyo ka xiran karaan iyo haddii ay jabaan halka ay u baxsan karaan. Laakiin madaxda dowladda oo madaxweynaha uu ugu horeeyo ayaa la sheegay inuu ka dalbaday inuu arrintan kor uga baxo oo isaga shaqadiisa kale ee gaarka uu qabsado. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage dad badan oo yaqaana waxay ku qeexeen inuu yahay nin yaqaana shaqada ciidanka, siyaasadana aan dhex gelin inta badan, islamarkaana arrinta maadaama isaga laga diiday uu ka gaabsaday inuu ka hadlo wixii ka dhacay magaalada Raaskambooni oo sharafdhac weyn ku keentay ciidanka qaranka. Ciidan badan ayaa Jubbaland gacanta ay ku dhigeen, raacii labaadna shalay ayaa laga soo sagootiyey garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo, iyadoo dowladda Jubbaland aysan gebi ahaanba wareejin hubkii ay ku qabteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Boqolaal kale oo ciidamo ah ayaa u baxsaday dhinaca waddanka Kenya iyo saraakiishooda halkaas ayayna ku sugan yihiin. Dadka qaar ayaa su'aalo ka keenay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage haddii uu diidan yahay in ciidankan loo qaado Raaskambooni, muxuu dhowr tallaabo u qaadi waayey? Tusaale ahaan inuu ku hanjabo inuu shaqada ka tegayo, inuu ku hanjabo wixii halkaasi ka dhaca in shacabku uu sheegi doono iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Laakiin Soomaaliya mar kasta waxaa awood leh qofka madaxweynaha ah, ama ha qaldanaado ama hal saxnaadee, waxa isagu uu doonayo in la sameeyo oo keliya ayaana waajib ah caadiyan.
Ma aha wax ka bilaabanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ku dhammaanaya. Madaxdii ka horeysay wax kastoo ay rabaan ayay samayn jireen, ama dastuurka ha waafaqsanaadaan ama dastuurka ha ka soo horjeedo. Haddaba waxaa la qeexayaa, daawadayaal, xog kale oo ku saabsan in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ku taliyey haddiiba ciidan la geenayo Jubbaland in la geeyo deegaano kale sida gobolka Gedo qaybo ka mid ah, islamarkaana ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo taliyaal ciidan oo Jubbaland ka soo jeeda ayaa qorshahaasi diiday, iyaga oo ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu galkan hayo, islamarkaana Jenaraal Khaalid iyo xubno kale oo Xasan Ciraaqi uu ka mid yahay ay galkan hayaan, iyaguna loogu kalsooni badan yahay oo aysan ahayn in xilligan la farageliyo. Haddaba waxaa muuqata ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in qalqal xooggan kursigiisa uu ku wajahayo, sabab ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhegan yahay ra-iisul wasaaraha, uuna leeyahay adiga ayaa ka mas-uul ahaa ciidankaasi, jab ayaa dhacay, maxaan samaynaa? Xubnaha Damul Jadiid iyo Daljir ee ku jira villadana waxay ku oorinayaan ra-iisul wasaaraha oo ay leeyihiin waa in ninkan xilka laga qaadaa, sababtoo ah jab mooye wax kabitaan ah oo uu dowladda u sameeya ma jirto, islamarkaana in lagu fashilmo magaalada Raaskamboni isaga ayaa ka mas-uula ayay aaminsan yihiin. Haddaba daawadayaal, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dadku talooyin badan ay baraha bulshada u marinayaan, waxayna ka dalbanayaan inuu hadlo, maadaama taliyaha ciidanka xoogga dalka uu yahay, muddo kooban xilka uu hayo oo uu dib ugu soo laabtay, baryo iyo weliba waddo dheer loo soo maray in xilka ninkan lagu qanciyo, dhowr jeer oo loo soo bandhigayna uu diiday. Hadda inuu sidan ku aamusnaado jenaraalka maxaq baa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Laakiin dowladda Soomaaliya dadka ka tirsan waxay leeyihiin Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab ayaa ciidankan weeraray ee ciidanka Axmed Madoobe ma jibin, waana weerar Al-Shabaab ay soo abaabuleen oo argagixiso ahaa. Axmed Madoobena waa lagula xisaabtami doonaa, dhib kale oo jira ma laha. Ciidanka Kenya tagay waa la soo celinaya iyaga iyo saraakiishooda. Sidoo kalena ciidankii kale ee ka soo baxsaday halkaasi iyaguna waxaa la sheegay qaarkood in magaalada Muqdisho ay joogaan. Xaaladda marka aad qiimayso Soomaaliya, muhiim ma aha in 100 qofood mar la dilo, in 100 ciidan saraakiishooda la dilo, wax muhiim ah ma laha, sida looga bartay dhacdooyinkii hore u dhacay ee ka dhacay Galcad, ee ka dhacay meelo badan oo ka mid ah dhulka Galgaduud iyo Mudug, oo ciidan Soomaaliyeed oo difaacyo ku jira la laayay, islamarkaana cid wax iska weydiisay ama iska wareysatay aysan haba yaraatee jirin. Haddaba daawadayaal, warar kale oo aan helayno ayaa waxay sheegayaan dowladda Soomaaliya in Kulbiyow ay doonayso inay weerar ka soo qaado, weerarkaasi oo lagu ekeen doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo Raaskambooni dowladdu waxay doonaysaa mar kale inay dib u qabsato. Ku dhowaad 500 oo ciidan ah ayaa ku sugan magaalada Kulbiyow, islamarkaana halkaasi dhowaan waxaa ciidan dheeraada la tegay Maxamuud Fanax oo ah guddoomiyihii Raaskamboni, 24-kii bishii aynu kasoo gudubnay ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in ciidanka halkaasi ku sugan ay isku dhaarsanayaan inay la dagaalami doonaan Jubbaland, iyaga oo doonaya inay meesha ka saaraan waxa la yidhaahdo Jubbaland, waxayna u arkaan in Jubbaland oo la burburiyahay ay muhiimad gaar ah xilligan leedahay. Haddaba lama yaqaano ciidankaasi iyo siday u dagaalami doonaan, maadaama goobta ay ku sugan yihiin iyo goobta kale ee ciidanka Jubbaland ay ku sugan yihiin aysan kala fogeen, oo ciidanka Jubbaland Buurgaabana ay joogaan, islamarkaana Kulbiyow iyo Buurgaabo inta isku jirta aad iyo aad ay u kooban tahay. Haddaba wixii macluumaada ee kusoo kordha xaaladda fashilkii ka dhacay Raaskamboni iyo ilaa hadda cid mas-uuliyaddeeda qaadatay oo la la'yahay, didmada Jenaraal Odawaa oo gebi ahaanba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay kasoo horjeesteen, muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.